Doctor Axmed Ciise Xagla Toosiye, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka baxay siyaasaddii Somaliland. Xagla Toosiye waxa uu Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu xasuuqay shacabkii Laascanood. 210-kii golaha deegaanku sheegeen inay Laascanood ku dhinteen waxay ahaayeen taageerayaashii ururka, ayuu yidhi Doctor Xagla Toosiye, isagoo ka hadlaya sababta uu siyaasadda Somaliland uga baxay. Doctor Axmed Ciise Xagla Toosiye waxa uu ahaa hoggaamiyihii ugu horreeyey ee SSC. Kadib heshiiskii Cali Khaliif Galaydh iyo Somalilandna waxa uu noqday wasiirka caafimaadka ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Mar ayuu u tartamay kursiga madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ka guulaystay Cabdiraxmaan Saylici. Axmed Ciise Xagla Toosiye oo hadda ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, haddii ururkiisii meesha ka baxay, waxay noqonaysaa rugni weyn oo ku dumay ururadii Muuse Biixi Cabdi kula dagaalamayay xisbiyada mucaaradka. Axmed Ciise Xagla Toosiye waxa uu ugu baaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu iska casilo oo isaguna banneeyo jagada afhayeenka wakiilada, isagoo sheegay inuu ku biiray aragtida deegaanka ee ah inay Somaliland ka go'aan. Maxay kula tahay, daawade, adiga?